Waan ognahay dalkeenna guud ahaan Soomaaliya oo dhan abaar baa ka jirta, gaar ahaan Puntland abaar baa ka jirta. Abaar adag oo adag oo adag ilaahse waa leedahay oo dad iyo duunyo intuba ay dhiban yihiin. Waad ogtihiin asbuucii dhaweyto qaybo ka mid oo gobolka Nugaal dad baa ku dhintay haraad iyo gaajo. Inta kalena waa ku daba jirtaa oo dhibaatadii waa taaganta. Gobollada kale oo dhanna waa ay saamaysay. Aad baan idinka mahad celinayaa shirkan gabdhuhu ay isugu yeereen, oo gabdhuhu waa ka beer jilicsan yihiin ragga. Waxaa laga yaabaa haddaan la kaftamo ragga in la yidhahdo warkaale shirka abaaraha ka hadla, laakiin gabdhuhu waxay garanayaan dhibaatada colka iyo abaartu labadaba ay ku hayso. Maxaa yeelay waa waxa iyagu ay saamaynta rasmiga iyagu ay ku dhacayso. Waagii Soomaaliya lagu diriiray oo la qaxayna oo raggu fidmada ka shaqeeyay, ila fidmadii Soomaaliya ka rag baa ka shaqeeyay, gabdho kuma jirina. Waxaa loo haray oo gudaha kuwii ku jiray ilmaha u shaqaynayana gabdhahay ahaayeen. Haddii dibadda la aadayna waxa 100-ka dollar oo laga dhiman waayey soo direeyey gabdhahay ahaayeen. Reerkii laba gabdhood u jireen taajir buu ahaa. Waa iska warqabnaa hadda mar gobolka Nugaal aynu hadda ka hadalno, reerkii 10 wiil u jireenna biil kama heli jirin. Marka waxa weeye inta halka fadhida iyo inta maqan oo idaacadaha daawad doonta, meeshii aad dadka ka taakulayn jirayteen baa maanta la joogtaa, weliba maanta waa ay ka xuntahay. Waxaa laydinka rabaa inaad gurmataan oo u gurmataan dadkiina dhibaataysan ee reer Puntland. Baryahan dambe urur la yidhaahdo hadda cid ka fadhida ma kala aqaan, Gol Nugaal aad bay u shaqaynayeen oo hadda ururkaa ka mid ah dhowr meelood buu wax geeyey. Rag magac la baxay oo wax wada anu weli ma arag. Waxaa laydinka rabaa tiirkii dadkaa tihiin, dadkiinnii waa dhibaataysan yihiin, inaad u gurmataan dadkiinna oo isku taagtaan. Waxaad badatay telefoon baa qof loo dirayaa dibadda joogo, wuxuu leeyahay guri baan waxaan ku qaatay dayno, kirada gurigii baa iska dhammaynaya, halaysugo. Maanta waxaa dib ha loo dhigto dadka dibaddaan la hadlaya, dadkii baa dhimanaya, guri baan dayn ku qaatay oo mortgage baan ku jiraa iyo arrintaa dib inoo ku dhigo. Dadka walaalihiina oo reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed ha loo gurmado oo ha laysdhinac taago. Ummadda islaamka iyo hay'adaha deeqaha bixiya iyo qof kasta oo daqranaya waxaan ugu baaqayaa inuu u gargaaro dadka maanta dhibaataysan. Heer la aamusa lama joogo. Waxay maraysaa abaarihii dabadheer yaa la odhan jiray. Tan waxa weeye magac baa loo bixiyay, maxaa loo jiray? Sima miyaa la yidhi?
Sima.
Simaa la yidhi.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan bis.
Ummadda Soomaaliyeed ama inta afka Soomaaliga ku hadasha waa si. Sidaa la hadligeed marka waxaan ugu baaqayaa hay'adaha caalamiga ah iyo dowladda Puntland oo iyadoo hadda aan waxba hakranayn in loo gurmado dadka dhibaataysan oo ku dhibaataysan.